Baad aragtay. Anigu nin Isaaqoo Arabaan ahay. Haddaan Garxajis jirin waynu goblami lahayn. Haddaad adigu dafiraysa markay fitadaada xoreeyeen, anagu dafiri mayno. Waa tolkayo, waa walaalkayo, Ilaahay baa nala dhaliyey. Haddii aana jirin adeer maanaan jirneen. Maalintiina Koodbur harka cad kala baxayeyna askar 70 nin oo Xuseen Abakuraa sidaa u taagnaa, wada kornayl ah oo Habar Awala oo Nuux Baastahaas iminka ku jiriyo, wada hebel midhan oo iminka Somaliland wada korneylka abaa raggii taagnaa ahaa. Ninka soo sheegay in askarna nin Sacad Musuuha. Askar laba dibli loogu xidhay dooxa Herar maalin, ilkuhuu ka daadshay iyo sigaarku ku dacsay guudkiisa. Gaaniintu sidaa haashku baktiyu baaskoolada afka kaga dhuftay, weliba laba ili ka riday. Ilkuhuu ka daadsiyey, sigaarku ku dacsay guudkiisa iyo faanku maxbuuskii kaga dul geeraaray. Sheekhii la duugiya Isaaq maad u diran qaylo, bal inay ku sii dayn karaan keen durriyadaada. Markuu gaani sidaa ku lahaa keen durriyadaada, halkee joogteen? Sidaasaa u dhinac tubnaydoonoo diiri weydeen dhadig ilaa dhadig. Ma idinkoo kalaa laydin tirsadaa? Dhanka iga xigtaan bay Isaaq dhoonimoo tahay. Waa diiri weydeen markii haashka sidaa loogu baktiinayena askar uu lahaa tolo ayaa reer Sheekh Saxaaqa. Maxaad u diiri weydeen? 70 korneyl baa ka jirtaan. Garxaajis oo dhan ina Koodbuur baa ka joogo ka diiray. Ilkuhuu ka daadsiyey, sigaarku ku dacsay guudkiisa iyo faanku maxbuuskii kaga dulgeeraaray. Sheekhii la duugiyey Isaaq maad u diran qaylo, bal inay ku sii dayn karaan keen durriyadaada. Doqon lama dugsadiye nimaan hilibku diirayne, dar kaloo kasii xigayba way dacala joogay. 70 ninoo Habara Walaa dhinac joogay. Doqon lama dugsadiye nimaan hilibku diirayne, dar kaloo kasii xigayba way dacala joogeene. Soo intuu Ibraahim Jiir damqaday dirir umuu faydan yoto iyo uma doono siibla dananaya. Daarihii birjeexadooga deerkii loogu meershay, soo intuu dalaq yidhi halkuu doono kama gaadhin. Darku gaani soo diray iyo gaadhis daba jooga, badhuu dilay, badhuu daadiyey iyo badhuu digtoor siiyey iyo barbaqihii duurka la xulay soo durba ma ahaan. Geesigii daakhilka iyo jiifay jeelka gudihiisa soo daqiiqad kale muu dhex bixin duuca sii xidhatay. Dabbaxa iyo halasuu nin regi kala dulbo aad ku uunayd baa jirtay. Faqash kumabay tirsan jirin adiga, dhadig bay kuu taqaanay. Xabadda ha nagaga khasaarin bay odhan jirtay faqash. Garxajis iyo Arab iyo Habar Jeclo hayaha ah, saddexdaa reerun bay la dagaalamaysay. War la seexan maayo Xamso wowkaadi hadal bay kala deysan weyday. War maanta markaad adigii faanto eed Arab iyo Garxajis hayso, Ilaahay baan kugu dhaariyey miyaana akhristaban hayn. Mashruuca Wajaale maalintii la gelayey ee lahaydeen Araboo xabadda naga horridma, been baan sheegaya. Wakaa Ismaaciil Shaqale waxay boqolaal baa haya. Cabdilaahi Awaadan oo iminka golaha deegaanka oo Arab ah oo gaadhi jiiba wadaa la yidhi Araboo xabadda ugu horrido haya ayay Ciidagalo ga soo yaaceen hadhcad. Hadda iyagoo ku dhex jira 250 tignika oo marya aloolkiya annagoo ah ayuunbay labadoodii ka soo yaaceen. War maxaa idin helay? Labadiiba horta Muuse xiniya uu biday. Waa labadii labada suug ka soo cararay. War ma ninka suug ka cararaa gaadhi yaroo dhishkaa maanta wata oo joogaya? Ilaahay baan idinku dhaariyey, suug bintitiri buu ka soo cararay. Suug alle isgaabir alleh ka Etoobiyaan ku dhaartaan, suugna waa jira, Ilaahayna waa jira. War ma ninka laba suug ka soo cararay ayuu Muuse intuu sidaa u dhex maray tolkii ayuu labadaas kuwaasaa difaacaya. Hadda laba suug bay hadhcadka ka soo carareen toon, iyagoo ku dhex jira 150 tignico oo Isaaq, Daarood, Samaroon, Gabooye intaasoo dhan oo marya alool iyagoo ku dhex jira ayay ka soo cararayeen. Muusena kuwiibuu waday ayuu geesiyin bida ilaah. Dee nin budsita unbaa labada gaadhiba ka rogi doonaa. Ila Ilaahay baa runta jecele. Raggu waa isyaqaanaaye, raggu waa isyaqaanaa. Marka runta tagta ee qaraaraato adee rag baa gaadhiga saaran yihiinoo qorigu saaran yahay aamini waayo ka lugayo carara oo nafi orod bay kugu aamintay yidhaahda.
Raggii lahaa nafi orod bay kugu aamintaa ee gaadhiga afar lugoodka ee suugu saaran yahay aamini waayey. Anuu maanta halkay ka faanayaan ma garanayo. Maanta halka laga faanayo wallaahi ma garan karo, ma garan karo. Yacni afkuna wadi dheer, habadda dhul ma garsaan. Dee hadal inaa wadaan mooye. Ilaahayow, Ilaahay baan ka baryay oo Ilaahay baan ka anu dagaal reer Somaliland dhexdiisa Ilaahay kama baryaye. Ilaahay baan ka baryay maanta sheeyana soo weeraro. 19-ka taliya guute ee Habarawal haddaa nin aragtaan, kabihiina waxay gu rida markaa. Hadda waa 19 taliya guute iminka jooga. Ilaahow shisheeyana soo weerara, Ilaahow Soomaaliyana soo weerartaa. Bal hal ninoo taliya guutaa ina aragtaan, bal nin gaadhi saaran ina aragtaan oo reerkaasa nafi orod bay kugu aamintaa. Wallahi inaana Wajaale ka sokeynahayn, Wajaale inaana ka sokeynahayn baan kuuri. Waxaa iminka darajada seeta hal minid gudahood baa darajada lagu qubi lahaa. Balaayaa taliya guutaa, balaayaa tigni ka kaxaysa. Hooyo Nuurow, waxaa odhan kelmadii halhaysiga iyagaa lahaa kelmadda inaa hadal galbeed tay waad garsa. Hooyo Nuurow, Norway hooyo nafta kula orod bay odhan jireen. Yacni wallaahi maanta haddii sheeya ina soo weeraro, inaanay gaadhi saarnaanayn oo aanay taliye guuto noqonayn oo aanay darajo yeelin. Waar raggii difaacayay markay sidaa iskaga caayaan ciyaar ciyaar, raggii difaacayey ee ay dhabtooda ku jiifeen, ee ay madaxooda ku daaqayeen, ay cududooda ku daaqayeen, markay maanta sidaa ula hadhadlayaane ay waxaan kuudhi dee kibirka u wadaan, talow yaa sheeye ka difaacaya? Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya iyo Puntland oo wada socda oo 500 oo tignikaa wadaa inay casarkeena soo weeraraan berri. Haddaa aragtaan nin Sacad Muuse oo nin Habar Awaloo darajo xidhan, haddaa aragtaan maalintaa in loo yeedhi doono Dhega Weyne waa loo yeedhi, nin kale ma jiro. Dhega Weyne waa loo wadi dheer, habadda dhul ma garsaan. Dee hadal inaa wadaan mooye. Ilaahayow, Ilaahay baan ka baryay oo Ilaahay baan ka anu dagaal reer Somaliland dhexdiisa Ilaahay kama baryaye. Ilaahay baan ka baryay maanta sheeyana soo weeraro. 19-ka taliya guute ee Habarawal haddaa nin aragtaan, kabihiina waxay gu rida markaa. Hadda waa 19 taliya guute iminka jooga. Ilaahow shisheeyana soo weerara, Ilaahow Soomaaliyana soo weerartaa. Bal hal ninoo taliya guutaa ina aragtaan, bal nin gaadhi saaran ina aragtaan oo reerkaasa nafi orod bay kugu aamintaa. Wallahi inaana Wajaale ka sokeynahayn, Wajaale inaana ka sokeynahayn baan kuuri. Waxaa iminka darajada seeta hal minid gudahood baa darajada lagu qubi lahaa. Balaayaa taliya guutaa, balaayaa tigni ka kaxaysa. Hooyo Nuurow, waxaa odhan kelmadii halhaysiga iyagaa lahaa kelmadda inaa hadal galbeed tay waad garsa. Hooyo Nuurow, Norway hooyo nafta kula orod bay odhan jireen. Yacni wallaahi maanta haddii sheeya ina soo weeraro, inaanay gaadhi saarnaanayn oo aanay taliye guuto noqonayn oo aanay darajo yeelin. Waar raggii difaacayay markay sidaa iskaga caayaan ciyaar ciyaar, raggii difaacayey ee ay dhabtooda ku jiifeen, ee ay madaxooda ku daaqayeen, ay cududooda ku daaqayeen, markay maanta sidaa ula hadhadlayaane ay waxaan kuudhi dee kibirka u wadaan, talow yaa sheeye ka difaacaya? Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya iyo Puntland oo wada socda oo 500 oo tignikaa wadaa inay casarkeena soo weeraraan berri. Haddaa aragtaan nin Sacad Muuse oo nin ma noolaan lahayd, ma noolaan lahayd haddaanu jirin, haddaana Garxajis iyo Arab jirin? Sacad Muuse ma noolaan lahayd? Habara Walay ma noolaan lahayd? Maalintii la Berbere la gelayey saddex gaari baad wateeno, labadan Aadan Ciise watay, midna Maxamed Ciise wato. Saddexdii gaari ba inagii Madheero kaga tagnay. 17-kii gaari ee Berbere gudaheeda isku shubay, labana Habar Jeclaalahaa, 15 Garxajis iyo Arab baa watay. Maxaa lagu waay? Waadigii Berbere noo raaci waaye, Madheero nagaga hadhee. Isweydii bal, ma maantaad xiniya yeelatay? Maalintaa Dhega Weyne waa kii Arab yahay Garxajis ku muusanaabaye ee lahaa tolka ila xoreeya. Ma reer Sheekh Isxaaqoo fakish dhex yaalla baa jiro idinka hayn? Abdaal, Dhubato, Dheenta, Dacar Budhuq, Xamaas, Derigodle, Lafaruug, Xabaalo Tumaalood ma magaalo aan ku camirnaynoo faqash dhexdeeda abaa jirta? Dhagaweyne markuu muusanaabayey baanad ogey tolahay Arab iyo Garxaajisoo tolkayla xoreeya, reer dhan baa faqashka haystaa u lahaa ayaanad ahayn. Yay ahaayeen reerkii la xoreynayey? Yay haayeen? Been laysku sheegi maayo, wacad Ilaahay waa iga dhab. Tuulo faqash dhexdeeda ah oo aan saa idinku camirnayn ma jiro. Idinkaa laydin xoreynayey, raggii idin xoreynaya adeer yahaayeen. Bal isweydiiyo, taariikhda u raac. Raggu Dhagaweyne ku muusanaabayay haayeen uu lahaa waryaadhaheen, waryaadhaheen, qabiil dhan bay faqash iga haysataa oo faqashoobay. Ma maantaad xiniya yeelatay? Maalintaa Dhagaweyne waa kii Arab yahay Garxajis ku muusanaabaye ee lahaa tolka ila xoreeya. Ma reer Sheekh Isxaaqoo faqash dhex yaallay baa jiro idinka hayn? Abdaal, Dhubato, Dheenta, Dacar Budhuq, Xamaas, Derigodle, Lafaruug, Xabaalo Tumaalood ma magaalo aan ku camirnaynoo faqash dhexdeeda abaa jirta? Dhagaweyne markuu muusanaabayey baanad ogey tolahay Arab iyo Garxaajisoo tolkayla xoreeya, reer dhan baa faqashka haystaa u lahaa ayaanad ahayn. Yay ahaayeen reerkii la xoreynayey? Yay haayeen? Been laysku sheegi maayo, wacad Ilaahay waa iga dhab. Tuulo faqash dhexdeeda ah oo aan saa idinku camirnayn ma jiro. Idinkaa laydin xoreynayey, raggii idin xoreynaya adeer yahaayeen. Bal isweydiiyo, taariikhda u raac. Raggu Dhagaweyne ku muusanaabayay haayeen uu lahaa waryaadhaheen, waryaadhaheen, qabiil dhan bay faqash iga haysataa oo faqashoobay ee ila xoreeya. Yay haayeen? Tolka adigay haayeen kuwii faqash haysatay. Hal gaadhi bay Habarawal ku lahayd Berbere markii la galay, gaadhigii 20aad ee 37 kaabaa ku lahaydeen. 18kii gaadhi ee Berbere isku shubay, 21kii Berbere loo qaybiyey, saddexdii Ciise Musoo Madheeraa nagaga hadheen. Gaadhigii Cabdiraxmaan Genya wadayey, jiibkii kale iyo foodhigiiba. 18kii Berbere isku shubay, 15na Garxa Siyaara baa watay, labana Habar Jeclaa wadatay, midna Sacad Muusaa watay. Somaliland 91 halkee laga xoreeyey? Yaa xoreeyey? Isweydii. Ciidan Sacad Habar Awal leeday meel ma galay? Bal isweydii. Beentaad isku sheegaysaa. Berberana Koodbuur baa hogaaminayoo galay intii dalka laga xoreeyey. Caasha Caddo, Ceelgaal, Lughaya, Saylac, Toqoshi, Lowya Caddo, ciidanka Koodbuur baa qabsaday. Halkeebaa ku unaydeen ee joogteen? Haddii laga tegi waayo maalintii Dila 12ka taangi ciidanka Koodbuur qabsadeen, war miyaanaan shacbiga idinka hortaagnayn? Samaroon miyaanaan idinka hortaagnayn? Waxaan sii xusuustaa nin Jibriil Abakor ina yaroo 12 jir uu fuulay. Wallaahi waa ka yara 9 jir baan malaynaya. Nin Ilaahay u naxariista Ciidagalo Khadartee tana la yidhaha baa qori ku qabto, ka kacay dhinaca laabaha ku yaal, iyagaanu ilaalin gaadh ka hayn. Wuxuu yidhi mataqaan ahuun annagaba kuwa iyagii sidaasunbay lahaayeene. Shacbiga Samaroon baad rabtay inaad xasuuqdoonu kaa hortaagnay ood ogeyd. Ma maantaa xiniya yeelateen? Ilaahow faqash may timaado. Ninkay labada dhabanba ragay ku dhufan jirtay baa ahaydeena sidaa hogan jiray sida dumarka. Dumarku mabay dhexdeeda ah oo aan saa idinku camirnayn ma jiro. Idinkaa laydin xoreynayay, raggii idin xoreynaya adeer yahaaya. Bal isweydiiyo, taariikhda u raac. Raggu Dhagaweyne ku muusanaabayay haayeen uu lahaa waryaadhaheen, waryaadhaheen, qabiil dhan bay faqash iga haysataa oo faqashoobay ee ila xoreeya. Yay haayeen? Tolka adigay haayeen kuwii faqash haysatay. Hal gaadhi bay Habarawal ku lahayd Berbere markii la galay, gaadhigii 20aad ee 37 kaabaa ku lahaydeen. 18kii gaadhi ee Berbere isku shubay, 21kii Berbere loo qaybiyey, saddexdii Ciise Musoo Madheeraa nagaga hadheen. Gaadhigii Cabdiraxmaan Genya wadayey, jiibkii kale iyo foodhigiiba. 18kii Berbere isku shubay, 15na Garxa Siyaara baa watay, labana Habar Jeclaa wadatay, midna Sacad Muusaa watay oo qolada Baha Sacad baa wadatay. Maxaa laydiin waayey maalintaa? Haddaas asaan maalinta la gelayaad lahayd Arab xabadda iga horrid, maxaa lagu waayey? Maantaa markaa xiniya yeelatay. Weligay reer Sheekh Saxaaqoo dagaal sokeeye ku faanana Habarawal baan arkay.
Ninka ragga adeer dagaal sokeeye kuma faano, xaasha, wuu ka xishoodaa. Dagaalkii 92 ayuunbaad tidhaahdaa. Dagaalkii 92 aynu Garxajis la galnay. War Garxajisna lamaydaan gelin. Garxajis inagoo Isaaq oo dhan oo maryaaloolaynu 94 la galnay. Markaasuu 75 gaadhi oo Habra Waleeday la hadhay Garxajis. Ood maalin walba mid ka soo cararaysa, ood maalin walba shan ka cararaysa, markaasaad 92 leedahay anigoo Ciise Muuse baa Garxajis iska celiyey. Inagoo Isaaq oo dhan baynu iska celin weyn. Ilaahay marka war waa tolkeena, dee tolkaa lama xaqiro. Ood maalin walba gaadhi ka soo ordaysay. Anigu gaadhi suugaan watay markaa Burco la geeyey. Anu hadalka lama gabado, wallaahi gaadhi suuga ayaan watay. Ninkaa Dhabaro laydhaa xilligaa Sheekh Modho suuga soo kaxeeyey baa darawal iga ahaa, ana ridan ka ahaa. Anigu gaadhigii waan la baxsaday, anigii Dhabaro waan la baxsanay. Dhulbahantaanu ka soo iibnay Laascaanood. Waanu idhi anagu nishaa Sheekh Saxaaq, anigu mujaahidiin baanu hayna, xabad ku ridi mayno. Waana la wadoogiyo wax caddah. Ina Muraadkan maayarkiina noo dilaal buu ahaa markaan suuga soo iibinaynay. Run baan walaahi idiin sheegaya, dilaal buu yahaa ina Muraad. Ku anu Isaaqa xabad ku ridi mayno. Dee marakaneecadu dee mee waa iskaga xidhan tahay meeshane waddankan aan joognay. Marka waxa weeyaan dee inaad erweynagii sogeyne maalinba gaadhi lagaala hadhayey, maalinba gaadhi, maalinba gaadhi. War ma Garxajiskaynu inagoo Isaaq iyo Daarood iyo Samaroona iyo Gabooye aynu Burco ka saari kari weynaad leedahay anigaa ka adkaado Ciise Muuse. Bal waxa caqliga caqli xumidaada eeg. Ciidanka qaranka 75 gaadhi baa lagala hadho. 75-ka gaadhi ee Garxajis kala hadhay ama gubay 72 bay lahayd beesha Habarawal. Wallaahi wabilaahi waan la yaabay suugag sidoodiiya. Waxaan isir weydiiya mataqaanaa, waxbaan arkaa ma ogtaa, wax badan baan isweydiiya.